Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qadarinta mudan, kusoo dhawaada Afmeer TV iyo warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan Ethiopia. Sidaad la socotaan, waddanka Ethiopia la odhan jiray oo ka kooban qoomiyada fara badan waxaa ka taagan qalalaasa xoog leh. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay bulshadeennu inay ogaadaan xaalku siduu yahay, maadaama dalkeennu uu ku hoos jiro gumaysiga Ethiopia. Marxaladahan isbeddelka ee socda iyo arrimahan xawliga ku socda waxaa loo baahan yahay inaan wada ogaano, insha Allah. Marka dhammaantiin soo dhawaada, qadar yar kadib ayaan gudagelaynaa bal siduu xaalku yahay iyo xogaha Afmeer TV ay ka hayso, walow ay adeega internetka uu go-an yahay. Marka aad iyo aad usoo dhawaada dhammaantiin. Qodobadeenii aan kor kusoo xusnay ayaan insha Allah gudagelaynaa. Dhammaantiin muuqaalka sii share gareeya si uu gaadho bulshada. Waxaan ka hadlaynaa arrimo muhiima iyo sida ay waxu jiraan iyo dadkana waxaa looga baahan yahay baan iyadana ugu dambeysiinaynaa xaaladda Ethiopia dabcan iyo wixii naga soo gaadhay, walow isgaadhsiinta ay aad iyo aad u xayiran tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Qadar yar kadib baan ku soconaynaa insha Allah. Waa yahay, maantadan waa tii caadi ahayd ee jagleydii wey, ma aha Baashi saa loo booday, waa baashi asalkii wey. Waa yahay, haddii aan dhulka hooyo dhammaan loo dhimanayno dhiigga loo kurahay. Kuwa waxay ku leeyahay Somali State, Somali State, dalka waa la wada leeyahay. Waa yahay, markay dhaafi timaado weeye markaas, laakiin markay timaado nafta hala huro, waxaa weeyaan hoosta ka gelayaan Xabashida. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan gudagelaynaa insha Allah warbixin xaaladda Ethiopia. Waad la socotaan, cagaha dhulka kuma haysa Ethiopia. Waxaan rabnaa bulshadeenu inay wax badan ka ogaato. Khadkii adeega isgaadhsiinta muddo 2 toddobaad ka badan wuu maqan yahay, laga soo bilaabo 29-kii Juun sidii loo jaray adeega internetka Ethiopia wuu ka maqan yahay. Waxaad garanaysaan marka adduunka lama arag waddan intaasoo kale adeegaas ka maqan yahay. Waddan waa la arkay fiber optic wadamada marka la gelinayo la dhammaystiro khadka cusub, yaa khadkii hore waxaa laga yaabaa muddo nus saaca inta la isku bedelay inuu maqnaado, laakiin waddan dadkiisu 100 milyan ka badan yahay oo adeegii internetka uu ka maqan yahay waa arrin ka dhana xuquuqda aadanaha. Maxaa yeelay isbitaaladii baa ku shaqeynaya, noloshii dadka yuu ka mid noqday. Waxaad garanaysaan xaaladdu si ay u culus tahay iyo waxa la qarinayo inuu aada u weyn yahay. Markaa bal soo dhawaada, sii gaadhsiiya bulshada. Waad ogtihiin Afmeer TV warar badan baana soo gaadha. Wararkaas wararka dhex waxaan qaadanaa maaragtay dad la hubaan ka qaadanaa wararka. Informationada kale ee dadkuna soo gaadhsiinaya faraha badan alaa ma danayno, waayo waxaanaan hubin anagu bulshada ma gaadhsiino. Waad ogtihiin xaqiiqada dhabtaa unbaa Afmeer TV ay qaadataa mar walba. 29-kii bishii aan soo dhaafnay, fanaankii reer Oromiya waa kii Addis Ababa maaragtay lagu khaarijiyey. Taladu markay faraha ka baxday markaas ahayd. Waxaan odhan jiray oon bulshada u sheegi jiray, Ethiopia way foolanaysaa. Makhraati baad ka wada tihiin. Waxaan idiin sheegi jiray Ethiopia way foolanaysaa, war ka diyaar garooba, war Soomaaliyey, war dadka shacabkaas, shacabkeena maaragtay halgamaaga ah, ka diyaar garooba, war hala diyaar garoobo oo dad isku duuban oo hala noqdo isku fikir ah. Aan mideyna xooggeenna, maskaxdeenna, maalkeenna iyo tawfiiqdeenna intaasoo midaysan aynu ummad ahaano waxa Ethiopia kasoo fool leh ee ka soo wajahan diyaar u ah shar iyo khayr. Barnaamijyadeena o dhan intaasay ahaayeen. Waxaan rabnaa marka wixii aan sheegi jiray Oo bannaanka yimid oo badankiinu hadda qirsan tihiin arrimihii ugu dambeeyey inaan isla taabano. Maxaan Etoobiya mar walba uga hadlaynaa? Soomaaliya oo dalkeennii ah oo hadda Dhuusamareeb la fadhiyo oo siyaasaddiisii ayna saldhiganin oo arrimihii doorashooyinka ay maaragtay laysku hayo, meelo badan baa u baahan in laga warramo. Wax badan inaan kaga mashquulo Soomaaliya hadda arrimaha oo iska arrimo local ah, arrimaha Soomaaliya ka jira, waxa weeyaan waxay noqon inaad hal dhinac iska laalaadiso iyay noqonaysaa, waa garanaynaa. Sidaa daraaddeed barnaamijyadeena ilaa Muqdisho laga daawanaya. Hadda waxaan arkaa nin mas-uula oo Xamar jooga Muqdisho oo barnaamijka hadda daawanayaan arkaa. Waan soo dhaweynaya, aad baan ku salaamayaa saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamaya. Magaciisa looma baahna. Madaxdii qaranka o dhan baa daawanaysa, maxaa yeelay iyaga laftooda cashir bay u tahay. Bal Etoobiyadan lahoos ordayey baan rabnaa inaan cashirkan u gudbino oo ay arkaan meeshay taagan tahay. Yacni qalfoof baa taagan hadda, qalfoofka wax ka hooseeya ma oga dadkan. 30-kii Juun lama filayn inuu qalalaasahan bilowda, lakin waxaa la filaya August marka la gaaro ay doorashada dhici weydo in fooda la istaro, laakiin bisha Juun bay dhacdadan dhacaysaa. Fanaankaas reer Oromiyaa yaa maarata hawada laga saarayaa oo dhibaatadana dhacaysa laisma lahayn. Hogaamiyaasha shacabka Oromada dhammaantood waa la xidhayaa. Looma fadhin, lakin waxaa loo fadhiyey taliska Addis Ababa. Waa la arkayay inuusan doorasho qabanayn, inuu mataqaanaa uuna taageero haysanin, sidaa daraaddeed uu doonayo inuu meeshii indhacadays uu ku haysto iyo qabgab iyo caburin. War soo fadhiiso, aan wada hadalno oo doorashada aan ka munaaqashoonno oo aan wax ku heshiino. May doorashadii dib baan u dhignay, baarlamaankan marinay oo dib baan u dhignay. War seed ugu dhigaysaan? Waa yahay, anu ishaydu aad bay u dheer tahay mogta, waan dad baan la socdaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Doorashadii markaa waxaan odhan jiray waxba kama soo naasacadda, maqraati ma ka tihiin? Doorashadii marka waa la laalay, waana lagu darsaday, raggii ugu cadcaddaa ee heli lahaana xabsigaa la dhigay. Waa yahay. Marka soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin islaamaya, share gareeya, waan gelaynaa barnaamijka insha Allah. Waa yahay, okay. Galeri baa dadii tilmaamay oo yidhi dadkaa ka xidh. Qofkii barnaamijkan aan ku qanacsanayn haddaba ha iska baxo, laakiin halkaa wax khalada qofka kuma soo qori kara. Haddaadanna waafaqsanayn oo qadiyadan aadan ayna kugu soconin aan ka hadlayno, aayar iska bax. Stressku muxuu ku dilaya haddaad Etoobiya cabsan tahay? You don't need to stay here. So waad garat soo maa? Waxaa laga hadlaya hadday ku dhimayaan aayar iska huleen. Inagu Soomaali baan la hadlaynaa. Waa yahay, waa yahay. Soomaaliya buu ku leeyahay. Waa kaas, dad badan baa dhiig ku karaya marka Etoobiya laga hadlayo. Hadda kaa xuna meeshaa ka saaray. Waayahay, waa tahay, aad baad mahadsan tahay Axmed Kacaanow. Axmed Kacaan baa soo galay, marka Axmed Kacaan baa shaqada qabanaya. Waa yahay, doorashadii Etoobiya loo fadhiyey August, inagu bahda Afmeer TV waxaan u fadhinay August inay arrintan hadda Etoobiya ka socota in August ay foolkanadaas ay maaragtay dilaaci doonto, laakiin June ayay arrintii faraha ka baxday. Xilligii bil ka hor dhammaadkii June, fanaankii reer Oromiya la khaarijiyey, madaxdii reer Oromiya la xidxidhay, shacabkii Oromadu way gadoodeen. Wax alla waxay Etoobiya awood lahayd yaa Xayle Silaase Mililig kadib Xayla Silaasi xitaa Oromadan sidan awooddan uma isticmaalin, Xayla Maryan uma isticmaalin, Meles Zenawi uma isticmaalin, laakiin maanta wax reerkaa loola hadhay ma jiraan. Sababtoo ah nimankan hadda waa ninkan xukunka haya waa Oromo. Wuu joogay markii 4tii sane ee kacdoonkii hore madaxweyne ku-xigeenka Oromadu ahaa, wuu la socday tabtooda iyo xeeshooda. Wuxuu is leeyahay sidan haddaad u caburisood way iska degi doonaan, meeshana waad iska haysan. Laakiin uma eka wejigaas, weji kale leedahay, weji kale ayaa arrintu leedahay. Okay, way kala eedoobeen reerkoodii Abiye. War ma kala dhex galaa Soomaaliya? War ninkan midhaa dariiqii saxda ah ee dimuqraadiyadda kusoo noqo, nimankana aan warbalu yarkaadiya waa samayn karaa. Mise waxaan idhaa Etoobiya hore ha usii socoto, haadaantahay ku socoto, ha ka shal wato. Okay, intaas waa iska hordhac bay ahayd. Innaga maxaa dan inoogu jirtaa? Ma Oromo in laga adkaado oo dimuqraadiyaddii iyo xorriyad dadkii gobonimadoonkaa laga adkaado yay dan inoogu jirtaa? Mise inay iyagu hanaanka isbeddelka aynu rabnay ay ku dagaalamaan oy difaacaan? Dagaalku qori ma aha, mudaharaadka waa ra'yigooda ay cabirayaan, waxaa weeyaan way ku dagaalamayaan inay dimuqraadiyadda hirgeliyaan. Haddiise laga adkaado Oromo oo la jebiyo, innaga maxaa xaggeebaan markaa maxaa inoo diyaarsan? Ya waayahay, wa taas markaan ka gudubno, maanta warbixin baan soo gelinay. Ninkii waraysiga aan ka qaadnayna wuu ku jiraa barnaamijka uu daawanaya Oromada ahaa. Sida barnaamijyadeennii hore ku jirtay, muddo toddobaada waxay go'aamiyeen dhallinyarada hogaaminaysa kacdoonka Oromada ee Khayro la yidhaah in ganacsiga ay xidhaan. Waagii taliskii hore ee maaragtay isbeddelkan ka horreeyey ee maaragtay TPLF ganacsigay xidhi jireen, laakiin nimankii Tigreeg ahaa sidan waxay macnaha waxay kaga reer magaalsanaayeen internetkan iyo waxaan hawada laga saaray maba ina aqoon. Mid baa hadda barnaamijka wiil daawanaya jira oo isaguna Oromaha gorweyd soo wacay, reerkoodu la hadlayey, reerkoodii warkii uu kula hadlayey baa lagu soo celiyey oo la dhegaysiiyey. Bal ka warrama, hadda barnaamijku daawanaya. War halkaa ugu soo qor ninka la yidhaha wiil u sheeg bal dadka Soomaaliyeed waxaa idin haysta. Waxaa weeye marka tabtii ay u cunaqabatan jireen dowladdii hore Etoobiya, tabtii baa maanta bilaabatay. Waddanka Oromadana sidiisaba wax alla waxay ciidan Etoobiya lahayd ayaa jooga. Hadda magaalada Awaday oo aan sidaaba inaga inooga fogeyn, 37 baabuur, 37 uuraal oo ciidanka Etoobiya ay leeyihiin baa ciidan ku dejiyey. Waa military, waa dalkii loogu talagalay inay maaragtay ay korka ka ilaaliyaan iyo xuduudaha, waa gudahoodii. Hadda innaga kaas xagguu ina geyn? Marka innaga haddii uu soo adkaado xagguu ina geyn? Taas waa inaad ogaataan. Magaalooyinkii marka Oromada waa tuute ciidan iyo waddooyinka. Raalli ahaada, telefoonkaan ka xidhaya codka. Okay, waa yahay. Ogaada hadda marka bini aadan lama qasbi karo, waa la ogaaday. Etoobiya waxay ciidan lahayd dhulka Oromada ama Soomaaliya wixii laga soo celiyey oo baabuurta AU-dii xitaa iskaga qoran tahay, wixii oo dhan baa ku yurura. Waa la kari la'yahay inay mowqifkoodii bedelaan, inay dukaamada furaan iyo ganacsiga waddooyinka waa lagu kari la'yahay.
Haddaba maalmihii lasoo dhaafay Oromo waxbay kala gadanaysay. Isu socodka Itoobiyada kale awalba wuu iska xumaa, intii dhacdadan dhacdayna way iska xidhmeen waxaas. Laakiin magaalada Addis Ababa maalinta xaaladdu kacsan tahayna adeega banaanka heshay qudaarta way ka istaagi jireen, inta kalena way heli jireen. Laakiin maanta wax soo galay haba yaraatee ma jiro, waayo muddadii la bilaabayay cunaqabataynta ee 5ta maalmood ahayd maantay bilaabatay. Marka ciidamadaasaa waddanka Oromada ku habsaday. Dhalinyarada loo garto inay yihiin hogaamiyaasha ururka dhalinyarada Oromada ee Khayro, dad badan baa xabsiyada ka buuxa, hay-adaha caalamigaa sheegahaya. Marka waxaan u malaynayaa hadda taliska Addis Ababa way ku dawaqsan yihiin, way ku wareersan yihiin. Waxaan u malaynayaa hadda uu isleeyahay waxaan maxaa kugu watay arrintan? Maxaa yeelay isgaadhsiintii goysay, ciidan iyo mataqaanaa dabaabaad war ilaa tanoo kale dad kacdoona Shiinaha beri kacdoon dadkiisu ay maaratay ay sameynayeen baa kaarayaal soo qaatay. Marka kaarihii waa mar halkay Shiinaha dadkiisu xoogaa cod yeesheen, kaarihii buu nin hor istaagay. Marka waa caan bay ahayd. Marka arrintan shacabka Oromada ku socota waxa weeyaan ilaa hadda inta muuqata anu waxaa qabaa adkaysi bay muujiyeen, waayo waxay Etoobiya ciidan lahayd baa loo isticmaalaya iyo hubkii cuslaabaa magaalooyinka la dhex dhigay. Ilaa haddana adkaysigoodu macnaha iyo rabitaankoodii mayna bedelin. Xabsiyada iyo mataqaanaa waxaas iska caadi, laakiin iyaguna niman dhib yar ma aha, way curyaamayeen maarata dhaqaalihii. Okay, maanta waxaad arkayseen dhowr sawir oon helay oo aan soo gelinay, waad aragteen oo magaalooyinka xidhan. Waxaan malaynayaa kolley dadka noo soo diray waddamada deriska mid kamid ay joogaan, sidaa daraaddeed looma baahna inaan sheegno. Shalay nin waxaa jira Addis Ababa ka soo baxay, airportka Addis Ababa wuxuu ku arkay airportka Addis Ababa ciidamada ilaalinaya ee la keenay ma Ethiopian ba? Waxyaala badan haddii laidin sheego ma qaadanaysaan. Waxyaala badan haddii laidin sheego, meelaha muhimka Etoobiya leedahay ee Addis Ababa ku yaala ee madaxtooyadu ku jirto, ciidanka ilaalinaya ma Ethiopian ba? Maxay idinla tahay? Ciidan Etoobiya oo lagu aaminayo madaxtooyada inay Etoobiya ilaaliyaan ee ra-iisul wasaaraha ma jiro. Madaxtooyada Soomaaliya ma ciidan Soomaaliyeed oo inta lagu aamino AMISOM laga qaadaa jira? Xukuumadda Soomaaliya ma isku aaminaysaa ciidamada Soomaalida? Tabtii oo kale Etoobiya ka jirta hadda. Intaa waa idinku filan tahay. Waxa weeyaan maanta waxaa hirgalay maalinkii koowaad ee maaragtay shantii maalmood, Arbacada soo socota ilaa maanta laga bilaabo muddo 5 maalmooda ayay waxay xidheen ganacsigii Oromadii, way xidheen ganacsiga. Waxaa ka kow se warbixintani maanta ku jirtay beeraleyda dhulka beeraha iyo maaragtay ka soo baxaan yaa la wargeliyey toddobaado ka hor. Waxaa la yidhi basasha iyo batatogan maaragtay baradhadan iyo waxaan aad soo guraysaan muddo toddobaada ha taabanina, ha soo gurina. Dhibaatadaas ayna haysataa dowladdan yaynu mataqaanaa meel fadhiisinaynaa, waynu iska celinaynaa, marka waan cunaqabataynaynaa maadaama ay dhibaatayn ugu hayso. Waayahay, way qaateen Oromadii beeraleydahay. Magaalooyinkii baa la yimid, dukaamadii iyo ganacsigii baa yaa lala hadlay iyo shirkadihii Oromada. Waxaa la yidhi joojiya, xidha dukaamada, waa la xidhay. Markii intaasi dhacday, maanta loo ballansanaa ee meela la furi waayey. Saaka aroortii baa ciidamada Etoobiya magaalooyinka wayba joogaan, ay soo galeen suuqa. Xaafadaha qaar bay tegayeen, ay lahayn dadka kaalay dukaamada fura. Dadka dad yar baa markii la rag la yaqaan ay u tageen leeyahay dukaankaaga ama waa la jabinaya albaabkiisa ama kaale fur. Iyo ballantu waxay ahayd dhalinyarada maaragtay amarka bixisay ee hogaaminaysa maaragtay barnaamijkan, waxay ku dhaheen ninkii arrin dukaankiisu khatar galo ha tago ha furo, ilaa cidna uma imanayso.
Marka way tegayaan, dukaankiibuu furayaa ninkii. Markuu nus saac dhex joogo, ciidankiina ag taagnaadaan, wax ka gato uu waayo, markaas dee uu iska tegay. Dukaamo badanoo waxaa la sheegayaa ay baarkii u qaateen bursyo, ay maaragtay ka jajabiyeen maaragtay qufuladii askarta. Marka horta meeshan waxaa ka socda, waan aragnay kacdoon la caburiyo, dowlada caburinayaan, laakiin nooc hadda meeshan ka socda, nooc cajiiba maaragtay yaa ka socda. Marka waxaana loo xaqiijiyey goobo aada u yar dadka Oromada dhex degan ee maaragtay Itoobiyada kale kasoo jeeda, meelo aada u yar in maanta ganacsiga ay fureen. Meelahaana hadde waxaa weeye godob bay qaadeen oo maaragtay amarkii la bixiyey Oromada way jabiyeen. Godobtaasaa ku maqan iyagana dukaamadoodii. Marka horta waa saas. Maanta magaalada Finfinne ama Addis Ababa, magaalooyinka anu ku hareeraysan ma aqaan, ganacsi maanta soo gelaya ma jirto. Addis Ababa qofkii telefoonka heli kara wuu la hadli karaa, weydiin karaa. Waa maalinkii koowaad Itoobiya mugdi bay ahayd ganacsigeedii. Waayahay, waa tahay halkaas. Horta maanta ahayd maalinkii koowaad ee ay Oromadu xidhaan wax alla wixii ganacsiya ay iyagu leeyihiin. Addis Ababada kale iyo dhulka Amxaaradii way furaayeen, laakiin inta iyagu ay mas-uul ka yihiin, maxaa yeelay gobollada Addis Ababa dhow iyagaa iskale, jidadka iyagaa iskale, beeraha iyagaa lahaa, biyaha magaalada Addis Ababa meesha ka yimaadaan iyagaa leh. Okay, waxoodii bay xidheen, dukaamadii bay xidheen, guryaha iska galeen. Weligaa dowlad waxa lagula dagaalamo ka khatarsan ma jiro arrintan. Maxaa yeelay hadda magaalada Awaday aan hadda sheegaya ay keeneen ciidanka faraha badan, innaga bay noo dhow, waa goobta jaadka ay ku canshuurto Itoobiya, dhaqaale xooglaa ka soo gala. Magaalada kale ee ciidamada badan geysay, magaalada Addis Ababa ugu dhow, maxaa la yidhaha magaceeda? Waan iloobay. Iyadana ciidan 7000 geysaa layidhi. Waa labadaa meelood oo dhaqaalo badan ka soo gala, labadiiba saasay u gashay. Marka magaalo dhan albaabada intaad gargaraaco dadka ma qasbi kartid. Dad 40 milyan dhan oo magaalooyinoo maanta waxaa naloo sheegay, si waraysigeena ku jirta maanta aan qaadnay, 280, 218 magaalo bay arrintani ka hirgashay maanta oo magaalooyinka waaweyna. Ma Naasireed ma aha, Naasireed ma aha. War wiilkii hebel Boorana u qoreyd baa sheegi doona. Adwana ma aha, maya, maya, Naasireedna ma aha. Waa yahay, waa magaalo kale wey. Addis Ababa magaalada ugu dhow, banaankeeda ugu dhow. Waa yahay, Bishoftuda inay tahay baan u malaynayaa. Bishoftudaas wey, ha, sax wey, Bishoftu, ya, sax. Ninkaasa Itoobiya yaqaan. Waa yahay, okay. Maalinkii koowaad Oromo awooddeeda isticmaashay, waxba mayna iyadu kala gadanin. Itoobiyadii kalena qudaartii iyo waxay geen jireen iyo raashinkii iyo wixii bay ka xidheen. Waa ila meeraysa marka sheekadu, ila meeraysadii Abiy Axmed bay la dhaanteynayaan. TV-ga Itoobiyana waxaa ka socda baroor diiq, odayaal Oromaa la keenay, la leeyahay taala dahabaa loo dhisayaa fanaankii Addis Ababa looga dhisi, jidad baa magaciisa loo bixin. Waxaa la rabaa Oromadii in la dejiyo. Daba bal haddaa weydiiyo, waxaan ku yidhi: "War waxaan TV-ga Itoobiya ka socda dadkiina horta ma daawanayaan?" Markaas ruux telefishinka Itoobiya daawanaya oo Oromo ah maba jiraba. Kii Oromadu ay lahaayeen baa live Maraykanka kasoo butaacayay maaragtay. Oromo Media Network baa live ka ah dhulka Oromada. Kaasaa mudaaharaadadan iyo waxay dibadda ka wadaan iyo qorshayaasha sii daynaya. Midda kale, waxay sameynayaan magaalooyinka dadka jooga intay oo aad dee sawirkiisa lahaynay magaciisa iyay telefoonka ku wareysanayaan. Marka taas waa saas. Waxaan rabnaa dadkeenu inay ogaadaan marka maxaana sidaa qodada maaragtay deeply aan uga maaragtay u faaqidaynaa arrintan Etoobiya ama aan uga warramaynaa. Dalkan Etoobiya ku hoos jiraa dabcan maaha dal xora. Maadaama dalkeenu una xor ahayn, waa inaan la soconaa xaalka Etoobiya meeshuu maray, dadkeenuna ay ku baraarugsanaadaan waxa Etoobiya ka socda, inay dad u diyaarsan, macnaha bulsho ahaan dad diyaarsan oo iyo xitaa maamulka hadda jira iyo mataqaana ururada siyaasadeed dhammaantood waxaan inay maaratay hal meel la isugu yimaado oo laga gaashaanto. Waana hubaa in kolay dhaqdhaqaaq siyaasadeedu jiro. Xalay baan halkan barnaamij ka sheegnay, kasii daynay ahaa dadkeenu xilligan bannaanka uma soo bixi karaan, duruufaha ku hareereysan way fara badan yihiin. Waa dad dagaal ka soo baxay. Oromo waa fresh. 27 sano dadkeena qardhaa lagu hayay, waa la baabi'iyey. Hadda nin baa soo wacayay Oromaa, markaasuu yidhi Jigjiga ma kacday, ma la xidhay maanta? Waa qoslay. Jigjiga dukaamadii ma la xidhay? Annagu dhulkan waana xidhnay. Waxaan ku nidhi duruufaha nagu hareereysanba ma show ma ogidin. Anaga ciidan shisheeyaa nala jooga, waddanka naga jooga, laakiin ciidanka idinkeeda la jooga qaybbaabaad ka tihiin. Annaga ciidanka naga haddii magaalada Qabridahar laga soo baxo, dadku soo baxaan, ciidanka Xabashidu markay soo baxaan dadkaas lexjecla kama laha. Haddii Dhagax Bur laga soo baxo waa sidoo kale, lexjecla kama leh. Laakiin ninka hadda Naasireed jooga markay waxoogaa dadka xabadeeyaan, ku kaloo Oromo garab taagan baa odhanaya war dadka xabadda ka daa, oo waxoogaa lexjeclaa jirta, ama qoomiyadihii kale laftooda naxariis saas. Marka waan ka duwannahay Oromo, waa inay ogaadaan dadka walaalaha nahay deriska, conditionkanagu wuu ka duwan yahay kan Oromiya ka jira. Annaga waa waddan la haysto, idinku haddaad kacdeen moogtahay. Marka dadkan 1994kii laga soo bilaabo ilaa 2018 xabad baa ku socotay iyo gumaad iyo silig lagu gooyo baa socotay. Marka dadku way taageersan yihiin halgankiina. Gumaysigan madow inuu meesha ka baxo waan wada rabnaa. Moral support baa laidin wada siiyey dibadaha, waad aragtaan dadka aqoon-yahanka iyo maarata activistayaasha hore u socda. Laakiin xilligan dadkanagu banaanka uma soo bixi karaan, taa waa inaad ogaataa. Dukaamana ma xidhi karaan. Waa duruufaha ku hareereysan baa badan. Dadkan waa wada dhaawac, waa hambo, waa dad aad iyo aad loo soo baabi'iyey. Marka saas Oromo inaad ogaataan ayaa laydinka baahan yahay. Laakiin taageero Etoobiya dowladda ka jirta hadda way og tahay ninka Soomaaliga ah inuu taageersan yahay kacdoonka shacabka Oromada. Dadkan Oromada ehe dulman ee la dulmayo, dadka Soomaaliyeed inay dulmiga ka baxaan bay rabaan. Laakiin fursad loogu kaalmayn karo ama lagu garab istaagi karo maanta runtii ma hayno. Laakiin waxaan haynaa moraal iyo sidoo kale inaan xaggana wax dhiba uga tegin. Taasna waa gaar. Laakiin dadkeenu ma geli karaan xilligan challenge ama maaragtay in la yidhaha kacdoonkan Oromada soo baxay, inaguna kacdoon aan bilowno. Haddii inagu 2 sanaba maba inaan salka dhiginba, salka maynaan dhigin, baraka male ilaa ay gaadho. Kolley hadday sii socdo waxaan oo dowladdan way jilcaysaa, way sii jilcaysaa, laakiin de waxaa jira xilli aynu ka faa'idaysan doono. Lakin anigu waxay ila tahay Oromo intaas way ku filan tahay, way fahmayaan. Walaalahan Oromo ha fahmaan, annagu waan idinka conditionkanagu wuu idinka duwan yahay. Ciidamada nala jooga waa ajnabi, dadkanagana wax naxariisa uma gelayaan. Taas ogaada. Laakiin barnaamijkiina iyo qadiyadiina aad doonaysaan, gumaysiga aad iska riixaysaan, taageero buuxdaan yaa taa la idinla garab taagan yahay. Okay, innaga marka maxaa la inooga baahan yahay? Etoobiya dib baan ugu soo noqon. War meeshan isbeddel baa ka socda. Isbeddelkan halgankeena buu ka dhashay. Haddii aynaan halgami lahayn oo ay dadkeenu aynan 100-ka milyan ciidamadooda laga soo qoray ay dadkeena lagu xasuuqi jiray, qoomiyadahan la gumaysanayay beeraleyda maba ina kaceen. 2007kii Coballe markii la galay ee la ogaaday ciidanka Etoobiya meesha in lagu jabiyey, ee saxaafadda caalamku isqabsatay, dadkii ugu horreeyey activistayaasha ee bilaaba kacdoon yaa hal noogu yimid halkan.
Oo ogaaday in la dagaalami karo. Shakasho, maaragtay, Benishangul, Gambela, halkan inoogu wada yimideen. Xataa Oromada, Xabashi kow markii ugu horreysay meel wada fadhiisanay bay ahayd. Halgankeenu marka isagaa baraarujinta isagaa lahaa shucuubtan la gumaysanayay inay kacaan. Waxaan xusuustaa markii 2012-kii wadahadalkii Nairobi, waxa markii laga soo tago waa la sheegaa moogtay, nimankii Etoobiya ka socday iyo oo aanaa laftii wada hadlahayey iyo waxay ku le: "War nima yahow, kaaliya oo waddankiina iska tago oo qurba joog baati, heshiis nala gala." Waxaa li: "Waan islaynay, qurba joogna ma nihi, dalkanaga annagaa haysana, nooga baxa." Markaasay yidheen maya. Tigreeg waxaa lagu yidhi: "100-ka milyaneed gumaysanaysaan yaanu annaguna qaraf ku daaraynaa, kabala'aan baad ka tegi doontaan Addis Ababa iyo dhulkanaga." Sidii baa noqotay, waa la ballamay. 2017-kii bay yimideen Dubai. Waxay dhaheen: "Warnimo yahu, dhegeysta, khalad weyn baan yaan gallay dagaalkii aanu idinku soo qaadnay 1994. Sidan ma aanaan moodayn, waanu khaldannay, raalli ahaada oo hadda aan heshiino." Waa markay sii dhacayeen wey. Malasnaawina markaas wuu tegey. Markuu ogaaday Malasnaawi halgankeennu inuu ka galaafanayo ummaddii kale u gumaysanayay, yuu yidhi: "War kuwan iskale." Saasay ahayd. Marka waxaan leenahay halgan kii aan soo wadnay, shucuubtana hadda kacsan ee Etoobiya maaragtay xuquuqdooda ka raadinaya, waa la daawanaya halgankeena. In badan way la socdeen, laakiin waxba cidna hadda laguma eedeynayo. Waxay raadinayaan haddana waa waxa weye wixii naga maqnaa unbay kusoo baraarugeen, wayna mahadsan yihiin. Okay, maadaama dadkeenu aynan kacdoon geli karin, dhinacyada hadda maamulka jirana sidoo kale isaga laftiisu loo baahan yahay doorka inuu iska qaato dhexdhexaadka ah. Ururada jira laftooduna xilligan ay qaataan iyaguna doorkaas oo kale, laakiin ay jirto wacyigelin dadka loo wacyigeliyo. Maxaa yeeley haddii la yidhaha berrito, berrito hadduu yidhaha Abiy Axmed meeshii waxa weye baraka ma leh, nin walbaba reerkiinii dayrkaaga oodo, maxaa la samaynayaa? Diyaar ma u nahay? Ma diyaarsan nahay? Ma midaysan nahay? Barnaamijkaasa inoo yaalla. Haddii aan kusoo noqdo Etoobiya, maanta waa maalintii koowaad ee cunaqabateyn lagu sameeyey dowladda Etoobiya iyo shucuubta kale. Magaalada Addis Ababa haddii qudaartii laga xidhay, dhulka Amxaarada ma uga iman kartaa? Haddee dhulkii Amxaarada gobollo dhan oo Oromaha udhexeeya Addis Ababa xaggay soo marinayaan? Beeraha intaa la eg Addis Ababa maarata supply garayn karana mabale. Xabashi buuran wey dhulkeeda. Waxay ciyaarayaan kaarto aan inaba caadi ahayn bay ciyaarayaan nimanka la yidhaha Oromada. Dowladdan fiiri, dowladdii hore Tigraaga dhulkay la galeen maxay ahayd? Xoog ma ahayn, ganacsiga unbay ka xidhanayeen bas. Haddii marka 5-tan maalmood dukaamada ay xidhnaadaan dhulka Oromada, waxaan weydiiyey: "Maad sii wadaan?" Markaasay yidheen maya. 5 maalmood markay xidhnaadaan, shacabkii Oromada ayaa waxaa leeyahay haddana sahay soo gata. Sahaydii bay soo buuxsanayaan. Markay sahaydooda soo dhigtaan, la ogaado Oromo inay shoppingkeedii soo wada gadatay, yaa waxaa leeyahay noo xidha marka dukaamada 10 maalmood ama 5 maalmood oo kale. Waa ciyaartan marka, waa ciyaar aada u adag, waa ciyaar aada u adag. Hadda haddii Oromadu kulligood qoryo qaadaan, yaa u dhaami lahayd dowladda Etoobiya? Maxaa yeelay markaa way dagaalami lahayd. Hadda laakiin cidi lama dagaalamayso, qab qab dukaamadii baa la xidhayaa. Dhaqaalihii marka Etoobiya marka horeba iska liitay, dowladna haddii sideedaba canshuur qaadi weydo, waxay dowlad ku tahay waa canshuurta. Haddii aad canshuur qaadi weydo, de dhaqaale ma lihid, dayn xataa bangiyada adduunka kuma siinayaan. Hadda waa kaad maqlaysaan, Etoobiya daymihii baa yaa loo diiday. Okay, Arrimahaasaa jira. Waxaa jirta sidoo kale maanta maalmahan Oromadu dibadday aada uga mudaharaadayeen, xataa Soomaali badan baa kala qayb gashay aan ururna matalaynin, laakiin Soomaaliya. Yurub hadda Barlin shalay iyo daraad jidadka ugu muhiimsan bay xidheen. Waxay rabaan media attention bay rabaan. Maraykanka sidoo kale jidadka waaweyne highwayga ah ee magaca leh ee aada busygu ah ayay iyagana maaragtay mudaharaad maalin dhaweyd saddex helicopter baa oo CNN iyo live bay u duubayeen maaragtay. Marka horta ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa la dadkaa tiro badan iyo biyo kaa badan way ku kaafiyaan Soomaaliya. Haddee Oroma tii dibadda kii joogay iyo kii gudaha joogay kuma qanacayaan ninkii fanaanka ahaa ee la dilay baa taala Addis Ababa looga dhisayaa. Kolkii aaskiisii baaba loo diiday taala looga dhisayo, ma yeelayaan meesha taalla. Jidad baa waxaa hadda leeyihiin maanta TV-ga Etoobiya ka socda ilaa caawa madaxda Etoobiya wada ooyeysa, u ooyeysa fanaankii oo laleeyahay taalaa loo dhisaya, berri baa la dhagax dhigaya mise maanta la dhagax dhigay. Axmaaradiina waxay leeyihiin maxaa looga dhagax dhigaya ninkaa taalo Addis Ababa? Waa la isku hayaa. Marka xaqiiqada dhabta ah, Etoobiya waxaa isku haya Oromo iyo Amxaara isku haya. Dowladdii hadda jirtay baa dhinac garab siisay, dhinacna way cadaadinaysaa. Waa saas wey. Hadda Abiy Axmed hadduu ahaan lahaa nin Oromo ah oo powerka raba, Oromo dhexdeedu yuu u badan lahaa, kuwan markaa Oromaday la tartamayuu cadaadin lahaa. Laakiin maya, dhinacaasuu hadda u batay. Dhinacii marka waxaa support garaynaya qowmiyaddii buuraleyda ayaa isaga taageeraysa. Intii kale uu isagu matalahayay ee ugu tirada badnaydna dhammaantood maaragtay waa banaanka. Kii dhaqaaqayana waa maaragtay la tartami lahaa wuu xidhan yahay. Marka amaruhaasna way jiraan. Hadda Tigreegina waad ogtihiin, waa niman waa hore tashaday oo halkaa fadhiya. Telefishinkii baa laga xidhay ay lahaayeen, lacagtii budgetka ahayd baa laga joojiyey. Muxuu isku hadlaynaya marka dowladda Etoobiya hadda ka jirta? Maxay isku hadlayn? Way og yihiin TPLF Maqala inayna iska celin karin, way og yihiin. Waxaa jirta awooday isku hadlaynayaan. Eritrea dhinacan ka fadhida Tigreega ciidamo xoog lay soo dhigtay hadda inta arrintan ay dhacday. Ciidamada Eritrea faraha badan ee hubka badan wata waxay culays saarayaan Tigreegu inay Addis Ababa u dhaqaaqaan bay ka waardiyenayaan. Maanta ciidan Etoobiya ay leedahay oo mataqaanaa awooddaas leh oo Tigreega celin karaa ma jiro. 27 sano wax alla wixii Etoobiya ama ay soo gadanayeen ee hub ahayd, hub ahaa, qalab ahaa, ee tababar ahaa, waxay geysteen buuraleyda Tigreeg. Dhinacana way ka shidan tahay. Waxaa la isleeyahay nalku wuu baxayaa, goormo ayay halkaas ka bilaaban doontaa? Eritrea se dani ma ugu jirtaa Etoobiya xoog leh oo dhisanta? Dani ma ugu jirtaa? Taasaa meesha ku jirta. Siyaasaddan Etoobiya hadda ka jirta aad bay ugu lug leedahay. Ma doonayna wax badan inaan sii dhex gallo, laakiin xaqiiqada rasmiga ee jirta, awoodda rasmiga ee dowladda Etoobiya ku jirta hadda waa Eritrea wey. Waa saas. Ciidan Etoobiya oo midaysan oo dowladdana isku ilaalinaysa oo ma jiro. Ciidan midaysan oo Etoobiya oo xeryaha intuu wada joogo is aaminsan. Qadiyadan qabyaaladda ah ee ka jirta Afrikada kale ee weliba Soomaalida ku xooga badnayd, Etoobiya arrintii aabba iyo hooyo u noqotay, kamana kacayso. Taas waa taas. Xaaladaha jira dowladihii reer galbeedka way ka aamusan yihiin. Shib waagii hore ee kacdoonkii socday 18kii, 17kii, 16kii, maaragtay, afar ruux oo Oromaa haddii la dilo kacdoonkii hore waa wareeyay safaaradaha way qeylin jireen Addis Ababa. Hadda muddo 2 toddobaad ka badan oo Waxyaalahan waaweyn dhacaya shib way ka aamusan yihiin. Marmadaas leedahay talow miyaa lagu fasaxay oo waxaa layidhi nimankan Oromada ah ee Etoobiya hadday qabsadaan kala diraya, maaragtay, dhulkaa lala simo. Marka haddii ay adkaadaanna hadhow waxay leeyihiin idinkaa sax ahaa. Marka lama garanayo ma isagay dejinayaan oy rabaan inuu dhiiqo galo maadaama uu Shiinaha saaxiib dhow leeyahay, mise waxaa jira arrimo lagu siiyey green light oo la yidhi Oromada ka qaba meesha, Etoobiya way kala goynayaan. Kolley way caddaan doontaa. Midda kale waxaa meesha ku jira oo iyadana iska caddaan ah Etoobiya inay ku dagaalamayaan quwado waaweyn dusheeda. Hadda gudihii baa la isula degay. Waad ogtihiin khayraadka dhulkeenna Etoobiya waxay u saxiixday China. Dahabka Oromiya ku jira sidoo kale China loo saxiixay. Dowladaha marka Etoobiya dhaqaalaha siiya ee badbaadiya ee ilaaliya danahoodii inay Shiina la siiyo iyadana la ilaaliyo si ukuntii wax dhici kara maaha. Waa saas wey. War Shiina ka saar Meles baa la yidhi, Shiinaha ka saar meesha. Wuu diiday. Wuxuu yidhi annagu cid kale uma baahnin. Okay, cid kale uma baahnid miya? Haa, waayahay. Kanaa hadda soo hadhay. Kana waxaa lagu yidhi Shiina ka bixi meesha. Wuxuu yidhi Shiina markaa waddanka imanayay waddanka oo dhanba way yeesheen deynta, yacnaa wajidadkii bay dhiseen, shidaalka Soomaalida iyo waxay ku qaateen adduunyo maarata aan la qiyaasi karayn. Waaba bixin kara, ma eriyi kara, ma eriyi karti miya? Waayahay. Horta meesha la iska hayaa meeshaana way jirtaa iyada, taasna waa xaqiiqa, waa arrin jirta. Adduunka waxaa lagu dagaalsan yahay hadda waxa la yidhahaa value wey, dhaqaalaa la isku hayaa caalamka. Ninkan Shiinaha ee hadda technologyga helay, taariikhda waddankeena ma garanayo, waqtigii Etoobiya loo dhiibay ma garanayo. Wuxuu moodayay waddanka Etoobiya inay leedahay. Isaga laftiisu wuu jahwareersan yahay, khasaaro weyn buu hadda galay. Wuu arkaa wixii Etoobiya ku daalayay inaysa soconayn. Marka anigu kolley waan ishaarayaa, waxay la tahay waa dhow, waa dhow in waddankeena la odhan doono ku dhawaaqa. Reer galbeedkuna ay kasoo degayaan Goday iyo Qabdahre iyo Jigjiga, ay odhan doonaan war ku dhawaaqa xorriyaddeena, meesha waddan ma jire, meel lagaga qora hadda. Xaqiiqada dhabtaa saas wey. Waxaasna waxaa weeyaan khayraadkeena. War annaga waxaabaan leenahay reer galbeedow, waxaa dhul ku jira hoostiisa qaada, annaga inta dushaaba nagu filan, inta kale qaata, Etoobiyaankana dhaafiya, noo qaybiya khayraadka waddankeena. Wixii dhul ku jira qaada adugu reer galbeedow, dhulka wixii korkiisa nagu filan baa annaga, afarta webi iyo maarata beeraha iyo xoolaha iyo dahabka. Compromise baa la galaa moogtay. Marka bal bahashan hana la dhaafiyo, mar kadeed baana haysta dadkan maaragtay Etoobiya maaragtay waxa weeyaan si kale male, si kale male. Nimanka inaa ku dhina wara dhegeysta, khayraadka naga inoo qaybiya, haddii kale reer galbeedow inoo qaybiya khayraadkanaga, annaga waxaaba nagu filan bahaaf. Adduunka waa compromise. Hadda Carabtan aad aragtay, Kuweyt aad aragtay, xaafadan aan deganahay dadkeedu ma dhanna, khayraadkeeduna dowladda dhan bay ka khayraad badan tahay. Ma keligeed baa cunta? Waxaa la leeyahay alliance baa nahay oo xulafaa nahay. Maxaa xulafa la noqo? Waaba hal qoyse. Waxaa la galay heshiis in la ilaaliyo danahooda, iska noolaadaan, boqortooye ahaadaan, waxoodana lala dheefsado. Marka adduunka waa ogtahay, waa compromise baa jira moogtahay. Marka maskaxdii waan haynaa moogtahay. Marka waana la gaadhayaa xilligaas. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Etoobiya waddankeena si uun lagu dhaafiyo, si uun Etoobiya waddankeena in aayar na dhaafto. Su-aasha kale isweydiinta le waxaa weeye, ifafaalaha hadda socda waxaan arkayay Axmaaro meel taagtaagan oo calanka Etoobiya hadda inta yaree xidigaha ku dhex jirtay buluugga intay isugu yimideen ay qabteen ay maqas kaga goynayaan.
Waxaas waxay ku sheegeen Tigraagii. Meles Zenawi wuxuu yidhi waa federaalkii. Federaalkii bay goynayaan. Waxay ku sheegayeen waaba kaafiya kala dheeri. Meeshan ma dad wada joogi kara Etoobiya nagama koreeyaba sidaba. Innagu hadda waynu iska aamusannahay, dhulkeenna baynu joognaa, waa nabad baa la dhulka ugu nabadsan. Innagaa dooranay waddanka nabad inu noqda, Etoobiya kama dhigin. Ya Etoobiya dhulkan nabad kama dhigin, innagaa ka dhignay. So hadda maanaan ka imanin. Okay, iyadii baan hadda carwo kaase isu keena Tigre iyo Amxaaro ama Oromo iyo Amxaaro isu keen. Waagii halkan aanu joognay intaan isbeddel ku dhicin yaanu waxaan isku kari weynay ilaa nin danla baa la yidhi Xabashi activistayaashoodii joogay halkan ahaa ee u doodaya xuquuqdooda aadanaha iyo kuwii Oromiya Gashakasho Gambeeladii Sidaamo wixii o dhan baan annagiba waxaa noqonay saldhig. Kacdoonkan markii la abuurayay, la bilaabayay, kacdoon baa Etoobiya ka socda maad maqashay? Kacdoonka suu ku yimid miyaad ogtay wixii naga soo maray? Waxaas Oromo dee isku fikir baan nahay. Markaan isu nimaadno waxaan leenahay walba Oromay aamus, bal noo kaadiya, Xabashi baan la hadlaynaa. Xabashidaba marka waxay leeyihiin calamadan badaneeda wataan waa maxay? Maalin baa waxaan ku war listen, calamadan annagaa iskale, kanna adigaa le, yelowgan adaa iskale. Markaasuu yidhi Etoobiyaan, war Etoobiyaan dadkani ma aha. Realityga aan isugu nimaadno, haddii kale iska bax. Tigraagu dhakada ha kaa saaraado, haddii kale haddaad rabto inaad xorowdo waa inaad ogolaataa calamada dadkani wataan, kan adaa iskale. Nimankaas waanu isku soo ilka beelnay. Dad baa waxay moodaya Etoobiya kacdoon baa ka dhacay. Kan kacdoon Etoobiya waxa weeyaan maskax baa gashay meesha, maskax baa naga gashay. Marka taas waa inaad ogaataan. Ninkii marka Amxaarka ugu caqliga badnaa Andagajo baa la yidhaah, waa ninkii Yeman laga afduubi jiray buu ahaa, korneylka ahaa ee jabadda Amxaarada madaxda ka ahaa. Halkan uu nala joogay maalinkii ugu horreysay hool isugu nimid. Waa hoolka intaan aan tegin shirkanaga ugu horreeyey jabhadda maaragtay oo aan lafteeda khatar wey. Hoolkii marka intaan isugu iman madaxa jabhadda maalinkaa timid. Annaga iyo markaa Oromo maaha, annaga iyo Amxaaro keliya. Maxaan ka rabnaa? Sawir keliya inaan wada gallo annagoo shirayna, annagii Amxaar oo NLF iyo Gimbood kuwa la yidhaha Xabashadoo shiraya in la arko. Meles baa noolaa, dhiiggaa ku karay baa layidhi. ONLF baaba Amxaare ay maarata xulafo maarata wada shiraya. Sakaraad ninkiiba waa ka dhakhtarkii loo soo qaaday, finish. Waxaa rag baa ka shaqeeyey. Haddana markii dambe waxaan wadnaba Oromadii waa kulligood dee Oromo isku fikir baaba nahayba dabcan, laakiin waxaan samayn jiray Oromada waan qaban karaa. Waxaan odhan jiray hool la isuguma keeni karo, hool shir Itoobiyada hadda soo gudihii Etoobiya kama aha, waddankanaa joogo aad bay ugu badan yihiin. Carwo kaasa safaaradda Etoobiya ee magaalada London shir Itoobiyaanka ha u qabato, Etoobiyaan ha isugu yimaadaan. Habarinay dhashay oo isugu keeni kara hoolkaa ma jiro, waa la isku baaba'aya. Wax Etoobiya la yidhaha marka gudaha kasii jiraysa ma jirto. Dadkii dibadda yimid, nin Oromaa calanka Etoobiya ma qaadanayo oo halkana la joogo, calan buu leeyahay oo wataa. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan. Etoobiya marka waxaa weeye waa meel uun iska shirkad ah oo lacagaha adduunku siinayaan, ciidankaa loo biilahaya iyo waxaa caburiskaa simbal, laakiin ummad israbto oo isla joogi karto is ogol ma aha. Dadkii Soomaaliyeed ee qaranka wada lahaa ee waddanka wada lahaa ee walaalaha ahaa baa ilaa hadda Dhuusamareeb la isugu tegey. Keliya waxaa laisku waxaa weeye si la isku bedelahayo yaa meesha qabanaya oo iskuma haystaan iyagu jinsiyad iyo mataqaanaa nacayb ma jiro. Keliya waxaa weeye waa arrin siyaasadeed oo siyaasiyiinta unbaa iscaydhsanaya Soomaalida. Dadka Soomaalida shacabkaa shaqo kuma leh, laakiin meesha Etoobiya la yidhaha shacabkii bay gashay oo siyaasaddii koray gashay oo dhulkiibay gashay oo calankiibay gashay. Saas waa inaad ogaataan. Marka arrimuhu halkaasay marayaan.
Kuwa hadda meelaha intay kugu soo qoraan bay kuleeyihin Ethiopia waa san wadan. Kuwa hadda aan ka baloogay baa jira meesha. Marka saas horta wuxuu jiraan waa inaad ogaataan. Anagu waxaan rabnaa dalkeenna hadda arrimaha taagan Oromaduna inay fahmaan xilligan dadkeennu isma dhaqaajin karaan. Waxa la yidhaha moral support baa jira, laakiin Oromo inay guulaysato qof kasta wuu rabaa, maxaa yeelay danteennaaba ku jirtaba. Haddii nidaamka Addis Ababa ka jira uu guulaysto, Oromana waxay tegaysaa meeshay joogtay meel ka hooseysa, innaguna meeshaan joognay meel kasii fog. Waa saas, waa Etoobiyanimada, Etoobiyanimada la hirgelin wey. Markaas af Soomaaliya baa hadda waddankeena wax lagu bartaa, xafiisyadana lagaga shaqeeyaa. Laakiin arrintan haddii Oromo laga guulaysto, way ma jiraya barnaamijka manhajka waxbarashada Soomaaliga. Dadkan waxaa leeyahay hala etoobiyeeyo, Etoobiyaan ma aha arrintaas wey. Marka aad baad mahadsantihiin dhammaan barnaamijka dadka daawanaya, comments ka dhibanaya waan la socdaa. Ogaada marka xaaladdaas la socda, waxyaalo yar yaro hoose iyo meelahaas yare ee maarata lagu wareegeysanaya iska joojiya. Wax weyn baa meeshan yaalla. Maadaama wax weyn meesha uu yaallo, waxaa loo baahan yahay in fikir midaysan lagala hortago. Waxaan rajeynaynaa in dadkeenna ay guulaystaan baan rajeynaynaa. Dee dhibaatadana laguma waarayo, waxaan waa matter of time, wax yar wax soconaya wey. Saas ogaada, wixii soo kordhana waynu ka wada soconaynaa insha Allah. Innagu hadda waxaan sheegayna waxaa weeyaan, waxaan ka sheekeynay Etoobiya gudaheeda waxa ka jira. Waxaan uga sheekeynayna waxaa weeyaan dadkeena keliya un baan dad badan xoogaala baa jooga, dad mutacaalimana barnaamijka daawanaya oo hay-ado badan adduunka soo shaqeeyey. Waan garanaya ku jira oo siyaasadda aada ula socda Etoobiya iyo caalamkaba. Waxa weeya inta anagu shacbiyan baan rabnaa dadkeena inay u ogaadaan waxa jira. Saas wey, Oromana ha ogaadaan, dadkeena moral support bay siinayaan. Shacabka Oromadu way dulma yihiin, waa laga gardaran yahay. Waxaan rabnaa inay adkaystaan. Matter of time wey, waxaan waa laga baxayaa si waagii hore, adkaysta. Saas wey. Ninkii airportka Addis Ababa kasoo dhoofay, nin kalena waa la ii sheegay oo 2 habeen lagu hayay meesha Soomaaliya, oo laleeyahay mar waxaa tahay Turki, mar Caraba, mar waxaa tahay Soomaali baa tahay ku kale. Laakiin nin kale anu aan aqaan baan la hadlay oo yimid, yani ilaa hadda salaad shukri buu tukanaya, Ilahay iga soo bixiyey buu leeyahay meeshaas. Calaa iyo xaal, waxaa loo baahan yahay, ku celcelinayaa ummaddan, waxaa loo baahan yahay hal jiho inay qaadato. Haddaan idhaa anuu maamulkan maa taageerayaa oo Abi Axmed maa sugaynaa, war qolada maamulka choice badan ma laha, rabitaan badan hoosta aan isaga midaara, iyagana heshiisaan la galno, iyaguna wixii markaa suurtagal ah. Hadday qolada hadda ka toos uga hor yimaadaan, iyagii baa lagu degayaa. Realitygaa la rabaa mogta bilxaqiiqa. Meeshu waa maaragtay waa Ethiopia at the same time, laakiin maalin waxaa iman doontaa ay odhan karaan maya. Haddaba waxaa naloo sheegay waxyaalo badan ay diideen, oona halka ka sheegay waxyaalo badan oo hadda diideen baa la ii sheegay oo ku ma samayn karno. Innagii Oromo in laysku keen celiyo, laysku keen dhuftay yaa raba? Maya, suurtagal maaha. Waxyaalo badan baa marka jira maarata, arrimo badan way diidi karaan, ogaada. Laakiin culays baa saaran. EPP qolo leeyaa ka tirsan yihiin. EPP dana waxaa xukuma ninkan Presigena maa la yidhaha, Addis Ababa fadhiya. Marka saas ogaada. Waad mahadsantihiin idil ahaantii inta barnaamijka daawanaysay. Khad ma jiro Ethiopia, khadkii internetka go-an, adeega internetka ma jiro. Timir laf baa ku jirta.
Haddii ayna Etoobiya aynan jahawareer una ka jirin xoog leh, waay loo goynaya internetka? Arrintu way qodo dheer taadeer, waxbaa la qarinayaa. Khadka internetka haddii la sii daayo, Oromaduna way soo baxayaan, way soo baxayaan. Hadda waxay yidhaheen maanta aan ganacsiga fure banaan, haddii aan ganacsiga furana dibaddaan usoo baxaynaa. Waad garateen. Marka Etoobiya mudaharaadkii baa lagu bilaabaa mise ganacsigaa laga xidhaa? Arrinta waa taas. Mida kale, ninkii Lama Magarsa ahaa waxaan aragnay Oromadu aad ay u eedeynayaan. Maalin wuu iscasilay baa lalahaa, haddana waxay leeyihiin isagii baaba aada loo eedeynaya. Waxaan malaynayaa inuu ninku dabaqoodnimadiisii hore ku laabtay ilaa walba TPLF oo ah waaya. Marka wixii soo kordha waynu ka wada socon haddii Ilaahayna berri gelinka hore qeybta idaacadda codkaan kasoo geli doonaa. Maanta nin Oromaana maarata warbixin na siiyey. De maalmahan arrinta way shidan tahay, maxaa yeelay maanta kow bay ahayd 5 maalmood oo gebageba ah, 5 maalmood oo dharbaaxa ah oo lagu dhufanaya Addis Ababa. Ganacsigii baa laga xidhay, dukaamadii. Telefishinka Etoobiya wax Oromo daawanaya male, dadka waddanka ugu badnaa mid bay leeyihiin gaara. War meesha waaba lagu kala guurayba, meesha waa lagu kala guuray xaqiiqatan. Haddii aad toos ugu dhabagasho ama xogteeda Etoobiya raadiso, waad la yaabaysaa moogtay. Telefishinkii dowladda Etoobiya dhowr iyo 50 40-ka milyan ee Oromada ma daawanayaanba. Qumaati baa loo coloobay meesha. Telefishinkiina wuxuu ku hadlaya af Xabashigii waaye. Marka halkaa roob rabay roob ma helay wey. Marka aad iyo aad wax hadda Etoobiya in wax gaadhaan ka naxaya qolada buuraleyda kow, Soomaalidana waad ku arkaysaa, laakiin inta kale kuma arkaysid. Waayahay, marka aad baad mahadsan tihiin. In badan baa bahasha hortaagnay Soomaaliyay. Hadday soo guulaystaanna waa kan ciidanka badda hadda lasoo bandhigay, afka hala wada barto. Haddii kale oo halkaas lagu kala dirana waa khayr wey. Haddii kale war maxay qofkan muxuu leeyahay? Af Oromo, af Oromo iskale, annagu af Soomaaliya ka daaweyn baan leenahay cid walba. Waaya, marka isbeddelkaasaa socdaa, meelu ku dambeynaya lama garanayo. Doorashadii Etoobiya waxa weeye waa afgembigaasaa dhacay, ma jirto. August raggii geli lahaa way xidhxidhan yihiin, wax doorasho ah ma jirto. Dimuqraadiyaddii lalahaa Etoobiya ka socotay isbeddelkii godbu ku dhacay. Nin walba marka ha diyaar garoobo oo tiisha ha ilaashado. Haddii kale waxa weeyaan halistuu nin kasta oo Soomaaliya way hadhsanaysaa, nin walba way kusoo fool leedahay. Isbeddelkan Etoobiya ka socda haddii lagu difaacayo xorriyadda iyo maaragtay xaqa ummadaha, haddii marka nidaamkan hore ee hadda socda, nidaamyadii hore haddii nidaamkaa hirgalo, nin kastoo Soomaaliya godkiisaa loogu iman, ama xoog lahaw ama halahaan ama dowlad sheega ama ha sheegan. Kolley anagu meeshaa buqcaddaa yartaa waa isnaqaanaa Xabashi. Shidaalla ma qodqodi karto oo xaaladdu markay way garan haddii lagu laabto waxaa weeye, laakiin waxay helaysaa meelo kale oo badaha ay ku dabaalato. Waaye waagii Xamar ay tagtay 2006-dii dhamaadkii madaxtooyada Villa Soomaaliya dhexdeeda, waa arrin xaqiiqa ah, ninkii ii sheegayna magaalaan wada joognaa. Afhayeenka wuxuu ahaa markaa madaxweynaha Soomaaliya. Ninkaas Gabraa ku yidhi galab iyadoo la fadhiyo kafee la cabayo, wuxuu yidhi: "Warniyahow, Soomaalidan Soomaaliya iyo Soomaalida gobolka Ogaden joogta maxay u kala duwan yihiin?"
Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, warniyo idinku dad fiican baa tihi, laakiin meeshan musiiba ina kala dhex fadhida bu. Nin la yaqaano magaalada ila degan oo markaa mas-uul ahaaba hadalkan noo sheegay. Wuxuu yidhi, waa horaaban isu iman lahayn. Waa maalinkii Xuseen Caydiid uu lahaa, maalmihii uu lahaa weeye hadalka uu sirta fashilinayey. Warniyo meeshan dhagax baa fadhiya, dhagaxana kala hayaay muxuu ahaa? Hadalkiiba madaxdii Soomaalida oo dhan waa la ogaa, waa laga waa Gabre, waa muraayado madmadow qaba oo markaa dhuuban, intuun lacagta badan helin bay ahayd, intuu gaajisnaaba ahayd markii Xamara ku cusbaa Soomaaliya. Marka waa saas, waxay aaminsan yihiin hadday xal u helaan qadiyadaas Ogadeen, maaragtay gobolkaas, hadday xal u helaan Etoobiya inay soconayaan. Waa caqligooda iyo maankooda siay la tahay. Laakiin wixiiba waxbaa kasoo soka maray. Barnaamijkeena iyo siyaasadeenni baa waxay ka shaqaynaysaa hadda inagu keliya. Waa loo baahan yahay horta inaad taageerto ninkaad isku fikirka tihiin. Oo Oromo hadda barnaamijkeedu waxay difaacayaan dimuqraadiyadda. Midda kale meesha taal waxaa weeye, inagu barnaamijkii iyo hadafkii aan lahayn waxay ahayd dee keliyan ba Etoobiya nagu soo duulaysay 1994 ilaa 2018, maya, 1994 ilaa iyo 2015 bishii sagaalaad keligeen baa xabaddii nagu socotay. Innaguna waan diidnay shidaalkana in la qodo, waan diidnay in la dhoofiyo, ka dhan ka gelina waa la iska celiyay Etoobiya. Xaqiiqan idiin sheegaya, laba jeer ba Etoobiya ciidan waddankeena keentay, labadii jeerba meesha way ku maratay. Waad ogtihiin hadda, dadku way wada ogyihiin xaqiiqada. Ninkii raba inuu ogaadana waddankii ha tago, ha soo arko meelahay deganaayeen, nadartu ha soo yidhaa meelaha Etoobiya deganayd, xeryihii ciidamadooda ha soo arko waxa yaalla. Mid ciidankii jabhadda wuxuu ahaa Sugule. Maxaa beentaada ku maxaan adiga kaaga sheegaynaa? Miskiin yar baa tahay oo iska xabashidaa iska hoos fadhiya. Okay, rag baa kaa hortaagan, adu wada raaci lahayd adoo kale. Waxa weeyaan xaqiiqada dhabta ah, barnaamijkii marka innaga inagu socday keliya ee Etoobiya inagu maaratay duulaanka ahaa, abaabul shacbiyan baa la galay. Dadkii la gumaysanayay Etoobiya lagu gumaysanayay, waan iskaashanay. Waad mahadsan tahay, waan iskaashanay. Waxa weye barnaamij hadafkeennii, fikirkeeni baa gobonimo doonkaa baa ka shaqeynaya. Shucuubtii la gumaysanayay baa kacday, dabayshaana maraysa. Saas wey. Soomaaliyana lagu heday ku istaagay insha Allah. Waad mahadsantihiin. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. May kas baan ugu tufayey. Waxaan rabaa runta baan u sheegayey, runtaan u sheegayey. Tuulo yar buu ka yimid oo meelahaas markaasuu ku leeyahay waa kuwu Gabra leeyahay, kuwa way raaci lahaayeen, idinkaa iga hortaagan. Marka way dhibaysaa. Aw Yuusuf aad baan u salaamayaa. Aw Yuusuf hadda soo galay. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan asxaabta. Axmed Kacaan waa salaamayaa oo bahda Afmeer TV ka tirsan. Marka khayr iyo gobonimo aan inoo rajeynayna insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna dalkaad wada leedihiin, dowladnimada wada leedihiin, muwaafaqa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin. Waxa hadda Etoobiya, waagii hore Etoobiya oo halaan arki jiray oo laleeyahay Etoobiya waa dal 100-kaa milyan ee ummadaha kala duwan, wixii ma shaqaynayaan hadda. Waxaa la god haddaad qodo ha dheeraynin god khayaano. Godadkii Soomaaliya ay Soomaali loo qodayey 30-kii sane u dambeeyey dabankii bay gashay. Marka ha la baashaalo, waxa weeyaan ha la tashado. Ummaddaas Oromada ah ee dulmana Dadka Soomaaliyeed moral support ha la siiyo. Waa saas wey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, guul iyo gobonaan idiin rajeynayaa. Soomaalidu dowladnimay rabtaa. Ninkaas iisoo qoray magaciisa maana fiirini. Dadka Soomaaliyeed dowladnimay rabaan. Waa dhul khayraad leh, badda ugu dheer Geeska Afrika leh, khayraadka ugu faraha badan caalamka xilligan leh. Dowladnimaa ka maqan keliya. Simple start. Wax Soomaaliya oo dhul kale lehna ma jirto. Haddaan idiin sheegayaa, Soomaali dhul kale leh iyo nin feere kuba wuxuu ku leeyahay, idinka dhinaca kiilkaan idinku ogaayay Soomaali Galbeeda, maxaad Soomaaliya ka rabtaan buu ku leeyahay. Calankan maba garanaya macnihiisa, Soomaaliyana ma isagaa leh? Nibaa waad la yaabaysaa, moogtahay, wuxuu kusoo qorayaa, idinka dhinaca Etoobiya waxaan idinku ogaa kiilka, maxaa Soomaaliya idinka galay? Mar baad soranaysaa Soomaaliya booy. Marka aad baad ula yaabaysaa dadka calankaasaa dadka wada dhexeeya shanta geesa. Ninka Jabuuti jooga Soomaaliga wallaada ka sheegan karayn goor calankaa la bedelay oo Soomaaliya kala baxday ma jirto. Marka aad baad mahadsantihiin, guul baan noo rajeynayaa, gobonimo. Intaa haynoo joogto, inta dambe iskaftan bay ahayd. Haddaad Soomaali kala qaybiso ood kala qaadqaado, meeshana waa laga soo socdaa. Geeska Afrika waxaa waa isdhexgal baa soo socda. Marka xaggeed marka teg intii yareed ba haddaad kala geysid, adduunkan population baa lagu tartamayaa. Nimanka waxaa la yidhi, maxay ahayd, waddanka Falastiin baa mar waxaa la yidhi hal dowladda ha laga wada dhiso. Qoladan hadda haystaa waxay markay yidhaheen, war way naga badan yihiin, ma yeelayno. Marka hadda waxa weye innaga haddii la yidhaha Geeska Afrika intergation dhexgal baa la sameynayaa, yaa lumaya marka? Waa tahay. Oo yahay barnaamijkeeni waan dhammaynay. Wixii soo kordha berrito haddii aan la idmo, 12-ka duhurnimo markay tahay ilaa 11-ka xilliga Yurub, marka 12-ka, saddex adig 1-da Geeska Afrika, barnaamij markaas warbixinaa insha Allah soo daynayna insha Allah oo coda. Marka aad baad mahadsantihin.
Dhudooda xiraa nabcadaa isdhex taaliyo dhulkii aad garanaysid, haddii ay dhusuqlayd iyo qaar kaloo waxba dhaamin inay dhaawacda maanta yu soo dhaaranayaan dhalintii sharafteeda inay dhowrta laayday dhireenayaal dabka qaadoo dhammacdooda cunsiyo, bal waxaad ku dhahdaan eelaleelaynin isagaa la soo dhacay. Dhaqaalanjeela loo horu la soo kacay.
Ninkan wuxuu yidhi Maxamed Salaad, Soomaaliya way kala tagtay buu yidhi. Maadaa kala geeyey? Xagee ku kala tagtay? Aad iyo aad waad mahadsantihin. Maca salaam insha Allah.
Annaga nama dhici kari dhaca. Dhaca damaciyo gantaalaha. Dhicifada ka heere foolxumo. Nafsiguhu dhitaysan jiray. Dhankale takayga, dhankale takaygo, haddii aan dhulka hoyo dhammaan loo dhimanayno dhiiga loo hurahaynino dhus.
Waa yahay, maca salaam insha Allah.